هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay risaaladii Budlaanu Nikaax Bikayri Weliyin, qaybtii ugu dambeyday oo shubahaadka ahaa jawaabkoodii. Waxaan soo gaarnay shubhada afrayda. Shubho waxaa la yidhaha waxaan deliil ahayn qofku inuu deliil u maleeyo. Ashubhatu raabica, shubhada afraydaa waxay tahay almar'atu, haweenaydii, allatii wahabat nafsahaa lilnebiyi, haweenaydii nafteeda nabiga u hibayday sala allahu calayhi wasalam, uma zawajaha, kadib nabigu u guuriyey, lirajuli, ninka. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen dadka shubhada keenay, ina nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, laysa weliyan, weli uma ahayn lahaa gabadhaas. Waxaa jira xadiis saxiixbukhaariga iyo qayrkiisba ku sugan, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, maadaama aan darsigii xala ku soo qaadannay waxyaalaha Ilaahay u gaarka yeelay waxaa ka mid ah gabarh hadday tidhaahdo naftaydan kuu hibeeyey, nabigu hadduu aqbalo waxay u tahay xalaal. Arrintaasna nabigay gaar u tahay, dadka kale lama wadaagaan. Gabaraa marka nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam, markaasay tidhi: "Rasuulka Allow, naftaydan kuu hibeeyey." Nabigu gabadhii kor ayuu u fiiriyey, kadibna waa iska jeestay. Wuxuu go'aan ku qaatay inuusan guursan. Markuu muddo aamusnaa ayaa ninku yidhi: "Rasuulka Allow, haddaadan adigu dan ka lahayn, aniga ii guuri, anaan rabee." Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Meher wax looga dhiga maxaad hayda?" "Waxba ma hayu, macawistaas aan duubsanahay waxaan ahaynba meli. Macawis waxba uma gasho, haddaad duubsatana ayadii haddee wax uma ahaan, dii ayadii la siiyana adaa mara la'aan ah. Meherkuna waa xoolo gabadhu qaadatee, sheeka maahan. Orod wax soo raadi, xataa faraati biraba Allaha ka dhigee." Waa soo raadiyey, waa soo waayuu. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Qur-aanka ma taqaan?" Haa, suuraduhuba sheegay, korka uu ka yaqaan. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Zawajnaakahaa bimaa macaka min alqur'aani." Waxaan kugula guurinnay, kuugu guurinnay qur'aankaas aad taqaan, oo culummadu ay ku fasireen qaar badanoo ka mid ah gabadhii meher waxaa looga dhigay inuu baro qur-aankaas. Qur-aan in la baraa waa nacfi, waa wax waxtar u leh gabadha. Meherkii marka waxaa looga dhigay qur-aankaas inuu baro. Markaa qolooyinka masaafada iyo khudbasilada u ololayna waxay yidhaahdeen gabadhaas nebigu weli uma ahayn, waana uu guuriyey. Halkaasay daliil ka haysannaa in gabadha nin islaameed iska guuri karo, nin meel iska fadhiya inuu iska guuri karo, halkaasaan ka haysannaa. Jawaabtii marka waa caddahay. Waxaan isleeyahay daliil la qaldi kara maahan qofkii daacadnimo ku jirto, sababtoo ah nabiguma nin caadiya meel fadhiyuu ahaa? Subxaana Allah, imaamkii mu'miniinta sow ma ahayn? Sow sooma aanaan marin fasuldaanu weliyun man laa weliya lahu? Gabadhu weli khaasa ma lahayn, nabiguna imaamkii mu'miniintu ahaa, isagaa weli u ahaa, isagaa weli u ahaa. Wilaayadana waa soo ogaanay, waa weli khaasa iyo weli caam. Wilaayadii caamka aheeduu lahaa nabigu sala allahu alay waslm, saasuu ku guuriyey. Waa masale cadda. Bukhaarina baabuba u qabtayba, saas u baabaysta in imaamka muslimiintu uu weli u yahay gabadhan weli lahayn. Xadiiska markaasuu keena. Fiqiga imaamulbukhaarina waxaa la yidhi tarjamada baabkaa laga fahmaa, xadiisku meesha uu ka hadlaya, macnaha uu ka qaadanayo uu baab ka dhigaa. Kitaabkiiba marka baabkii masaladii ugu caddahay qofku inuu fahmi waayo ma u badna, laakiin indhameelaysan u jeedin waxba kama arkaan. Ashubhatu raabica, shubhada afrayda, Almar'atu waa haweenaydii allatii haweentii wahabad u hibaydoo siiday nafsa nafsadeeda linabiy nabiga sala allahu calayhi wasalam, uma sawajaha, kadibna nabigu u guuriyey lirajuli ninka. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadka shubhada keenay: ina nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam laysa weliyan, weli uma ahayn lahaa gabadha. Aljawaab, jawaabta laga jawaabayo shubhada, anna haadalkalaama hadalkaas oo ah nabigu weli ma ahayn oo gabadhaas weli uma ahayn, anna haadalkalaama kalaamkaasu baciidun waa mid ka fog camaa macnihii fahima ay fahmeen ahlulcilmi. Ahlucilmigu xadiidkan macnihii ay ka fahmeen hadalku waa ka fogi. Anna haadalkalaama kalaamkaas baciidun waa mid ka fog camaa macnihii fahima ay ka fahmeen ahlulcilmi min hada alxadiidi xadiidkan. Maxaa yeelay lianna nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam imaamu lmuslimiin, waa imaamkii muslimiinta, walimaamu imaamkuna weliyun asagaa weli u ah man qofkii laa weliya lahu aan weli u sugnaan. Wa haadihi almar'atu haweenaydaanna laa weliya lahaa, weli uma sugnayn oo khaas ah, weli khaasa ma lahayn. Culummadii ka fahamtay imaamu albukhaariya ugu ka mid ah. Qaala alimaamu albukhaariyu fii saxiixi, imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku yidhi: baabun haadaa midkaanu baabun waa baab, asuldaanu suldaanku weliyun asagaa weli ah. Baabuu ka dhigay asuldaanu suldaanku weliyun asagaa weli ah, liqowli nebiyi nabiga qowlkiisa u daliila uu yidhi inuu suldaanku weli yahay, nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: sawajnaakahaa, wiil yahow, waxaan kugula nikaaxinoon kuugu sawjaynay gabadha bimaakii macaka la jirkaaga ahaaday oo min alqur'aani qur'aanka. Qur-aankaas aad taqaana bar, asagaa meher u ahayd. Marka waa cadda, waana arrin aad u nasiib daraa in laysku shabaho imaamulmu'miniin, jin iyo insinba imaamkoodii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, iyo nin manaxaan oo wixiisa yarkaa adduunyadaa fiirsaya meel iska fadhiya. Wax laysku shabaho waa nasiib dar, mana u malaynayo meel la gara waayo inay tahay. Allahu mustacaan. Ashubhatu alkhaamisa, shubhada shanayda, alistidlaalu waa daliish. U fiirsada arrinta, qofku hadduusan asagu ujeeddadu ahayn inuu waafaqo xaqa, wuxuu rabu iskaga hadlay. Ayadoo laga hadlayo sekadii uu wuxuu ka hadlayaa jaraaxo, aayad jaraaxo ka hadlayda ama diyo ka hadlayo iska akhrisana. Sababtoo ah dadka haddii inta ardadaahu fahamto, kuwa caamahan fahmayn oo le shiiku aayaduga akhriyey, maxaa loo leeya daliil ma leh. Ka war inay saas tahayna waxaa ku tusaya mas'aladii laga niqaashayay maxay ahayd? Waxay ahayd gabar weligeedii laga dafay ama la gaaday markuu meel aaday oo nin islaameed uu nikaaxiyey. Waxay u keensadeen shubho gabar weligeedii uu guursanayay. Waxaa dhici karta gabadha weligeed inuu guursado, oo haddii ina adeer uu yahay weligu oo nin uga sokeeya aan la arag, sow gabadha ina adeerkeed ma guursan karo? Isagaana weli u ah, weligiiyaaba fadhiyo, isagaaba raba inuu gabadha guursado, qaabkee u guursana? Masaladaasi waxay dhahan waxay tusaydaa nin islaamid inuu gabar guuri karo. Hadda waana weligiiyo goobta fadhiya, asagayaaba guursana. Laba Imaamulbukhaari labaduba u bannaantuu leeyahy inuu yidhaahdo: haye, talada ma ii dhiibatay? Haa, waa ku guursaday. Ha, laba markhaati meesha soo fariisina, waa ku guursaday, khalaas, ila isagaa weli u ahaay. Waxaa kaloo u bannaan nin inuu yidhaahdo, ilaa isagaa weli eh soo maaha, waa ku wakiishay gabadhan wilaayadii aan weliga u ahaa adaan kuu wakiishay ee igu nikaax. Labada waa bannaanta. Bukhaari saasuu ku keenay Saxiix Bukhaarigiisa. Waa masaladaas weligiioo taagan aan waxaa la mida nin islaameed isku masalay ka hadlayda. Bal fiiriya. Ashubatu alkhaamisa alistidlaalu waa daliishi la daliishado biqisati Almuqiira bni Shucba, qisadii Almuqiira ibnu Shucba radia allaahu canhu. Wa hiya qisadaasu rajulun waa nin, rajulkoo yatasawaju guursanaa imra'atan haweeney, haweenta huwa rajulku weliyuha uu weligeedii. Qisadu waxay ka hadlaydaa nin guursanaya gabar uu isagu weli u yahay. Qisadu saasay ka hadlayda. Fiiriya. Wahiya qisadu rajulun waa nin yatasawaju guursanaya Imra'atan haweeney, haweentoo huwa rajulku weliyuha u weligeediya. Aljawaab, jawaabta laga jawaabaa shubhadaas: haadihi alqisatu, qisadan, khaarijatun waa mid ka baxsan camaa xukunkii kunna aan ahayn nataxadau canhu kuwa ka sheekayna. Xukunkaan ka warramayni ma ahayn. Xukunkaan ka warramayni wuxuu ahaa gabar weligii lagala cararayo, laga dafayo ama laga xadayo, saasuu ahaa. Haadihi alqisatu, qisadan, khaarijatun waa mid ka baxsan camaa xukunkii kunna aan ahayn nataxadau kuwa ka warrama canhu xaggiisa. Lianna nisaaca, doodda iyo muranku wuxuu ahaa, lianna nisaaca, doodda, kaana wuxuu ahaa fi imra'atin haweeney, haweentoo ukhtudifad la dafay, can weliyaha, weligeedii laga dafay. Wa haadihi alqisatu, qisadan Muqiira ibnu Shucbana, fii rajulin nin ayay ku saabsan tahay, rajulkoo yatasawaju guursanaa imra'atan haweeney, haweenta huwa isagu weliyuha weligeed uu yahay. Wayakfiina waxaa nooga filan can ihbaati daalika, macnahaas la sugidiisa, bayaanu lqisa, qisada in la caddeeyo. Qisada kaliya markaan akrinno qof walbaaba waaguu u barya. Qisadu say ugu taalo Saxiix Bukhaariga marka la akhriyo qofka waagu waa u barya, waana u caddaane. Qisadaanu meeshay ka hadlaydo waa u caddaane. Wayakfiina waxaa nooga filan can ihbaati daalika, macnahaas la sugidiisa, bayaanu lqisati, qisada la caddaynteeda. Qaala alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi fii saxiixi: baabun uu yidhi, haadaa kanu baabun waa baab, idaa kaana alweliyu, weligu markuu noqdo, huwa alkhaadiba, ninka gabadha doonaya. Baabkan wuxuu ka hadlayaa oo meeshanba looga hadlaa gabadha ninka doonaya inuu guursado iyo weligeedii waa isku mid, maxaa la samayn? Baabku saasuu ka hadlay ee ka hadli maya gabadh weligeed laga dhacayo ma ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi waa kana wakhadaba wuu doonay Almuqiiratu bnu Shucba, Muqiirihii ina Shucba aha wuxuu doonay imra'atan haweeney, haweentoo huwa Muqiire owla naasi, dadka kan ugu dhow uu yahay biya haweenta. Haween uu asagu dadka ugu dhow yahay, qofka dad ugu dhow ee weliga waa asaga, dadkoo dhan qaraabo asaga ugu sokeeya. Fa amara rajula, nin kalu amray oo u wakiishay, fasawajahu, ninkiiyaa ku nikaaxiyey oo u guuriyey. Markaasina waxay tusaydaa gabadha nin islaam inuu guuriyo. Ka warrama, waa ninkii weligu wakiishay. Hadda ka warrama, markaa qaababkan Soomaalidu hadda gabdhaha in badan loo nikaaxiya, marka goobta la soo fadhiisto aabbuhu inta badan waxaad aragtaan nin shiikhuu wakiishaa, soo maa? Markaasuu yidha gabadha nikaaxi. Ka warran haddaan idhahna halkaana laga fahma in nin islaameed nikaaxi karo, soo qalad maaha? Ninkaanu muxuu ku nikaaxina? Wakaaladuu ku nikaaxina, soo maa? Wakaaladuu ku nikaaxina. Marka Muqiira ibnu Shucba gabadhii ninuu inta u wakiishu yidhi igu nikaaxi. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa hadalkii matnigii Saxiix Bukhaariga. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi liummi Xakiim binti Qaari, waa gabar uu isagu weli u yahay, uu rabaa inuu guursado Cabdiraxmaanna. Wuxuu ku yidhi: atajcaliina amraki, taladaada ma ii yeelaysaa ilaya aniga, amarka ma ii idanta? Qaala waxay tihi nacam. Qaala wuxuu yidhi qad tasawajtuki, waa ku guursaday, waa ku guursaday. Ila isagaa weli u eh. Ma ii idantaa? Waa ku guursaday. Ilaa dhammaan weliga markuu gabadha nikaaxa inuu idan weydiiya laga rabaa, xataa aabbaha. Laakiin aabba isagu ma guursan karo gabadha. Marka xataa aabbuhu markuu nin islaamid ku nikaaxa waa inuu idan weydiiya. Hadday gabadh bikraata, hadday garoob tahayna amarba waa inuu weydiiya, waaba ka sii kulusha. Walaalku markuu gabadha nikaaxina idan weydiiya. Dhammaan waa in idan la weydiiya, soo ma? Cabdiraxmaan gabadha isagaa weli u ahaa, inuu guursaduu rabaa, idan weydiisa. Markay idantayna wuxuu waa ku guursaday. Sidaanu matnigii Bukhaariga weli wey fiiriye. Labadii saxaabi markuu keenay, wa qaala Cadaa, wuxuu yidhi, waa taabici, wuxuu yidhi labuu mid samayn kara. Fiiri, Cadaa sheega: liyushhid, markhaati ha u sameeyo, annii qad nakaxtuki, waa ku guursaday, waa ku nikaaxsaday. Saas waa dhihi kara inta markhaati u sameeyo, waa kow. Aw amase liya'mur, ha amro, rajulan nin, ninkoo min cashiirata, qaraabadeeda ka mida, ama nin qaraabadeeda ka mida inta amro igu nikaaxi ha yidhaah. Marka saas ay dhacaydana waa marka ninka guursanaa keligiisa gabadha weli u ah. Laakiin maalan haddii niman badanu gabadha weli u yihiin, ilma adeero badana weli u ah, mid kamidaha raba inuu guursado, kuwa kaluu le igu nikaaxiya, markaas arrintu ma dhibana. Ee marka sidaan ay imaanayso Keligiisaa weli u ah, asagiyaana doonaya inuu guursado. Labadan dariiqo midku raba ha sameeyu yidhi Caddaa. Qaala alimaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi fii sharxihi alladii hadalka alladii macnaha uu yidhi xaafida wuxuu sharxa Bukhaari waxa weeyaan aahaarta uu soo arooriyey. Wuxuu yidhi alladii macnaha yadharu ka muuqda min saniici sancada Imaamulbukhaari sida ka muuqata annahu Bukhaari yaraa wuxuu arkaa aljawaasa inay labaduba bannaanta, labaduba inay bannaanta. Saasuu aaminsan yahay Bukhaari, inuu yidhahdo waa ku guursaday iyo inuu nin yidhahdo adaan ku wakiisha igu nikaax, labaduba inay bannaan tahay a Imaamulbukhaari arkahu aaminsan yahay. Maxaa yeelay fa ina alaahaara aahaarta allatii aahaarta fiihaa mas'alada ku sugan, wuxuu yidhi lianna alaahaara aahaarta allatii aahaarta fiihaa aahaarta ay ku sugan tahay amrulweliy. Afarku waa qowlka saxaabiga ama ficilka saxaabiga la yidhaha. Fiiri, wuxuu yidhi fa ina alaahaara aahaarta allatii aahaarta fiiha aahaarta uu ku sugan yahay amrulweliyi in weligu amray kayrahu qayrkiisa. Amarkuu ku sugnaa, afarkuu ku sugnaa, kii Muqiiruu ku sugnaa. Afarka uu ku jiro in weligu nin amray oo qayrkiisa an yusawijahu inuu u guuriyo, afarka uu ku sugan yahay laysa kuma sugna fiiha aahaarta atasriixu caddayn bilmanci diidid la caddeeyo min taswiijihi inuu guursado nafsi nafsadiisa. Afarka Muqiire oo uu nin amrow yidhi ii guuri waa ku wakiishee, kuma jirto ma dhihin Muqiire anugu ma guursan karo, ma uusan dhihin oo diididu kuma cadda, keliya inuu sidaan yeelaa ka muuqato. Marka labada dariiqba waa banneeya. Markaasuu wuxuu yidhi waqad warada waxaa ku soo arooray fi tarjamati baabka aharu Cadaa addaal, aharu Cadaa, Cadaa afarkiisii, afarkaasoo addaalu tusaya cala aljawaas in labaduba bannaanta, labada arrimoodba inay bannaanta. Wa in kaana haba ahaado alowlaa sida fiicnaanta badan cindahu Cadaa agtiisa anlaa yatawallaa inuusan isku qaban axadda darafay alcaqdi, caqdiga labadiisa daraf. Cadaa laakiin wuxuu leeyahay waxaa fiican inuu nin wakiisho, labaduba waa bannaan yihiin, laakiin waxaa ila fiican uu leeyahay inuu nin wakiisho, sababtoo ah hadduu yidhaa waa ku guursaday, qabuulkii iyo iijaabkii labadiiba isagaa isku qabaa qofka, labadiiba isagaa isku qaatay. Waxaana fiican laba dhinac inuu ka yimaado oo nin yidhaahdo waa kuugu nikaaxay, anna waa aqbalay uu yidhaahdo, saasaa fiicnaan badan. So uma jeedin masaladaas wey. Marka mas'ale ka hadlayda gabar la xadaya maaha. Ashubhatu saadisa waa shubhada ugu dambaydee, shubhada lixayda maa kii weeye rawaahu uu wariyey Maalikun, Imaam Maalik, fi lmuwada, Muwada juska labaad safxada 29, Daaru lgarbi alislaami. Walbayhaqiyu Bayhaqina waa wariyey fii Sunani alkubraa juska 14aad safxada 102, raqamka xadiidka 10 iyo 3757, taxqiiq Doctor Cabdulaahi bin Cabdilmuxsin Aturki. Waxay ka wariyeen can Saciid ibni Musayib, waa taabicigii, yaquulu inuu leeyahay can Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu qaala Cumara wuxuu yidhi laa tunkaxu lmar'atu, haweenayda lama guuri karo ilaa biidni weliyaha, weligeeda idankiisii maahane, ow dira'yi ama caqli qof u saaxiib ah idankiis maahane, qofkaasoo min ahliha qaraabadeeda gabadha ka mid ah, awi suldaani ama suldaanka idankiisi maahane. Waxaan ka fahmaynaa ay leeyihiin afarkaas in nin islaameed nikaaxi karo oo la xadi karo gabdhaha. Cumar wuxuu yidhi gabar lama nikaaxi karo weligeedo idmo maahane, ama qof caqli leho qaraabadeeda maahane, ama imaamkii suldaankii. Waxaan ka fahmaynaa in laga xadi karo weli. Annagu qaabkaasaan wax u fahnay le, qaabkaas aan annagu wax u fahnaa. Ka warrama bal culummadu waxay ka yidhaahdeen. Waxaa qaladku kuu caddaanaa markaad aragto afarkan culummadu say u fahmeen, culummadii muslimiintu say u fahmeen. Waa inaan akhrino. Ilaa haddaan anugu hadda sheekeeyo oon idhahdo afarka macnihiisu waa saas, waxay leeyihin hadda annaguna saasaanay, waa laysku babar dhacay. Laakiin culummada muslimiinta markaan aragno siday u fasireen, afarkiina noo muuqdo, markaasaa waagu baryaya lafcad in toobin lagu hayo soo maa. Aljawaabu, jawaabka afarkan laga jawaaba. Qaala alimaam Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi xaafid almaqrib fi listidkaar, Istidkaarka juska lixaad, safxada 19 ilaa 20, wuxuu yidhi: qowlu Cumar, Cumar qowlkiisa, haadaa oo kan ah, ikhtalafa, way isku khilaafeen, fiihi qowlkan asxaabuna, asxaabteennu, calaa qowlayn, laba qowlay isku khilaafeen. Laba qowl ayay ka yidhaahdeen markay sharxayeen. Fa minhum, waxaa ka mida culummada maalikiyada, asxaabuna waa maalikiyada, waxaa ka mida culummada maalikiyada man gobol qaala yidhi ina qowlahu, Cumar hadalkiisa oo uu yidhi weliyihaa, ilaa biidni weliyihaa ow di ra'yi min ahlihaa aw isuldaani, anna kulla waaxidin, mid kasta oo min haaulaa'i kuwan ka mida, jaa'isun inkaaxuhu, nikaaxintiisu waa bannaanya. Goormuu bannaanya? Wanaafidu, waana fulaa, ficluhu, ficilkiisa, idaa asaaba, markuu asiibo, wejha sawaabi, qaabka sawaabka. Mid walbaaba markuu waddada sawaabka asiibo markaasuu bannaanya. Fiiri, haddii gabadhii aabbaheed joogo, qof kale ma nikaaxi karaa? Adogiina uu nin muslimoo taagan yahay, uusan gabadhii diidin? Maya, asaga nikaaxa, waa wejkii sawaabkaa. Hadduusan joogin aabbe ee uu joogo qofkii gabadha qaraabadeeda walaalkeed oo dira'ya oo cadli ah oo uu nikaaxiyo, aabbana ma joogo, awowana ma joogo, waa ansaxa. Maxayla wejkii sawaabkaayo asiibo. Haddaan gabadhii weli qaasa lahayn oo suldaankii nikaaxiyo, waa ansaxa, wej sawaabuuna asiibay, soo maha? Mid walba wuxuu ansaxaa wejka sawaabka markuu asiibo. U fiirso, halka wej oo sawaabka markuu asiibo, soo uma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi: fa minhu, culummadii waxaa ka mida maalikiya, man gobol qaala yidhi ina qowlahaa ina qowlahu wey, ina qowlahu, Cumar qowlkiisa oo uu ku qowlay weliyihaa ow di ra'yi min ahliha aw isuldaani, anna kula waaxidin, mid kastoo min haaulaa saddexda ka mida, jaa'isu, waa bannaanyihi, inkaaxu, guurintiisa, wanaafidu, waana fulaa, ficlu, ficilkiisa, idaa asaaba, markuu asiibo, wejha sawaabi, wejka sawaabka oo min alkafaa'ati, kuf u noqoshada iyo wasalaaxi, suubanaanta ah. Wa qaala aakharuuna, kuwa kale waxay yidhaahdeen: araada, wuxuu Cumar ula jeedaa, biqowlihi oo uu yidhi weliyihaa, aqrab alwliyaa, awliyada kan ugu dhow, wa aqcadahum, kan ugu dhow, bihaa gabadha kan ugu dhow kaasuu ula jeedaa. Wa araada, wuxuu ula jeedaa, biqowlihi, hadalkiisa Cumar uu yidhi dira'yi min ahlihaa, casabataa, qaraabadeeda uli ra'yi, caqliga u saaxiibkaa, wa in bacuduu, haba ka fogaadeen, minhaa gabadha fi nasabi. Laakiin waa goorma marka ay qaraaba nikaaxi karaan? Idaa lam yakun ilweliyu, waa haddaan weligii sugnayn, weligii alaqrabu dhowaan. Weliga dhow markuusan sugnayn, qaraabada fog ah iska leh oo cid ka xigta aan la arag, waa markaas. Soo uma jeedid? Wakadaalika suldaanu, suldaankuna waa sidoo kale, idaa lam yakun weliyun, haddaan weli sugnayn, weligoo qariibun dhow, walaa baciidu, mid fog. Weli qariib haddii la waayo, mid baciidoo nasaba la waayo, walaayadii caamkaydu iska leey. Waa sidaas. Wuxuu yidhi: wa jacaluu, culummadu waxay ka dhigeen, qowla Cumara, hadalka Cumar, heedaa oo kan ah, cala tartiibi, arrin kala horayda. Weliga qariibkaa iska leh, marka la waayo qaraabada nasabka ah leh, marka la waayo suldaankaa leh, saasay ka dhigeen. Laa cala takyiiri, culummadu khiyaar kama dhigin, kala doorasho kama dhiginoo ma dhihin haddaad rabtana aabbeed ha kuu guuriye, haddaad rabtana qof kaloo qaraabadeedaa raadso, haddaad rabtana imaamka u tag, ma dhihin, ma aysan dhihin. Ee waxay yidhahdeen waa tartiib, arrintu waa kala horeeyaan, saasay u fasireen. Hadalkaas qiimaha badan bal fiiri. Haya, culummadii shaaficiyadana, qaala alimaam Almaawardi wuxuu yidhi fi lxaawi, kitaabka Xaawiga, juska 9aad, safxada 42, wuxuu yidhi sidaan, bal fiiriya: wa amaa Cumaru, Cumar, fa ruwiya canhu, waxaa laga wariyey annahu Cumar qaala inuu yidhi: laa tunkaxu lmar'atu, haweenay lama guuri karo, ilaa biidni weliyiha, weligeeda idankiisa ma ahana, si kale laguma guuri karo, ow di ra'yi, ama caqli qofu saaxiib ah idankiisa, qofkaasoo min ahliha, qaraabadeeda ka mid ah, awi suldaani, ama suldaanka. Wa fiihi, waxaa ku sugan afarkaas, ta'wiilaani, laba tafsiir. Culammada muslim laba tafsiiray ku fasire, soo uma jeedid? Axaduhumaa, labada mid ka mid ah, ilaa biidni weliyiha, weligeeda idankiisa waxaan ahayn laguma guuri karo, in kaana waaxidan, hal weli hadduu yahay, maalan waa aabbe amase waa awoowe, markaas hal miduu noqona. Hadduu hal weli yahay, asaga idankiisa wax aan ahayn laguma guuri karo. Ow di ra'yi, amase caqli miduu saaxiibo min ahlihaa, ehelkeeda ah, in kaanuu jamaacatan, markaasna waa markay jamaaco yihiin awliyadu. Waa goorma? Hadday walaalahoo kale yihiin.
Hadday wiilasha eeddada u tahay, adeeryaal, wiilasha ilmaadeeryaala, markaasay jamaaco noqdaan. Haddaan gabadhu weli kale lahayna, weligu uu yahay ilma adeeryaal ama waxa weeyaan kuwaas kale hadday yihiin jamaaco yihiinna, mid ka mida, mid ka mid ah. Ahaani kan labeeya, taas waa qowl. Marka waa qowl, sidaasay u kala horeeyaan. Qowlka kale fiiri. Ahaani, qowlka labaad, biidni weliyihaa, idankeeda, waxa weligeeda idankiisa waxaan ahayn laguma guuri karo. Weligeeda idankiisa waxaan ahayn laguma guuri karo. In kaana lahaa weliyun, hadduu weli u sugnaaday. Fain lam yakun lahaa weliyun, haddaan weli u sugnaan, zawajaha suldaanu, suldaankaa guurinaa, bimashuurati dira'yi, caqli mid u saaxiiba la tashigiisuuna ku guurinaa, midkaasoo min ahlihaa, eelkeeda ka mid ah, wadawii arxaamihaa, qaraabadeeda ka mid ah. Fiiri, gabadhu hadday weli leedahay, weligeedaa guurina, qof kale ma guuri karo. Haddaysan weli lahaynna, suldaankaa guurina. Suldaankuna iska guuri maahe, wuxuu u yeeraa dadka qaraabadeeda ah, ahlu caqliga. Markaasuu leeyahaye dawil arxaamka, abtiyaaloo kalea soo gela. Uu leeya ninkaanaan u guuri rabaa, ka warrama gabadhee. Waa abtigeesha, abtina ma ahan weli, weli ma noqon karo, laakiin waa gabadhii dadkeedii, waa ka naxaya, waa ka tala bixin karaa. Ta la tashado uu nikaaxina, suldaankaa nikaaxina, ilaa weligii weeye caamka ahaaye, mar haddaan weli khaasa la arag. Laakiin dawil arxaamku waa la tashan. U fiirsada, culamadu saasay ku fasira. Labada qowlo waa sax, midkii lagu fasiraaba waa sax. Mid walbaba weligii khaaska hadduu joogo wax kale ma nikaaxi karaan wey. Soo uma jeedin? Waa xaq wey. Noocaasay u fasireen. Wuxuu yidhi Maawardi: fa haadaa kan tafsiirkaanu qowlu man, qof qowlkiis weeye, dakarna aan ka soo sheegnay. Waxa weeye waa gabadha welila'aan inaan la nikaaxin karinuu ka hadlayo. U fiirsada, fa haadaa macnahan oo ah gabadha welila'aan inaan la nikaaxin karin, oo weliga weliba weligeeda sida ay u kala horraysiiyeen sharciga waa in loo kala horraysiiyaa. Fa haadaa kan wuxuu ishaaraha xukunkii oo ah laa yasixu nikaax ilaa biidni weliyin, weliguna uu yahay weligii sharcigu sameeyey. Fa haadaa xukunkaanu qowlu man, dad hadalkood weeye, dakarna aan soo sheegnay oo min asaxaabati, saxaabadii ah. Walaysa fi taabiciina, taabiciyiinta kuma sugna, mukhaalifun, qof khilaafay, hal qofoo khilaafay kuma sugna. Fa habata waxaa sugnaaday annahu xukunku ijmaacun inuu yahay, xukunkaanu inuu ijmaaci saxaabada yahay. Kitaabkii sidaas intii aan ugu talagalay inaan soo naqliyo halkaasaan ku dhammeeyey. Warka soo socdaanaa iskale markaas kadib. Fa habata waxaa ku sugnaaday bi haadaa kan kii aan soo sheegnay. Markaa fa habata faacilku waa soo socdaa, bihaadaana waxaan ku ishaaraynaa wax alla waxaan soo sheegnay oo min aayado ah, axaadiis iyo tafsiirba. Fa habata waxaa ku sugnaaday bihaadaa qadarkaas oo min kitaabillaah, kitaabka Ilaahay ah, wa sunnati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sunnadiisii ah, sala allahu calayh wasalam, wa aqwaali ahlilcilmi, ahlucilmiga aqwaashoodii ah, oo min asalafi waalkhalafi ah ahlucilmigaasu, annahu shaniya waxaa sugnaaday laabudda, lagama maarmaan inuu yahay, min alweliyi weli, weli alkhaasi gaar ah, aw isuldaani ama suldaan, marka weli khaasa la waayo wey, fii sixati nikaaxi, nikaaxa ansixidiisa. Labadaas waa lagama maarmaan mid ka mida, nikaaxa asharciyi, sharciga loo nisbeeyey. Wa ana aladiina dadka yasiixuuna ka qayliya min hunaa halkaan wa hunaaka iyo xaggaas kale, oo wayujari'uuna ku dhiiri gelina lusuusa naasi, dadka tuugadooda, calalcabafi, inay ku cayaaraan, bixurumaati diin, diinka xurmooyinkiisa, waintihaaki alxurumaat, iyo xurumaadka in la dilaaciyo, walfuruuji, farjiyaalka in la dilaaciyo, dadka arrintaas ku dhiirigelina, calayhim korkooda waajib waxaa ku ah an yattaqullah, alla inay ka baqaan, fii anfusihim, nafafyaalkooda alla inay uga baqaan. Qofka dareema culayska guurkaasu leeyahay ee muslin ah, wax uu dad ku dhiirigeli kara maaha, ma ahan wax dad lagu dhiiri karo. Qof damiir leh oo ummaddan muslimkaa diintooda ka naxaya, oo naftooda ka naxaya, oo cirdigoodii sharaftooda ka naxaya, arrintan wuu ka xanuunsadaa ee arrin uu aqbali kara maaha. Arrintan waxay noqotay buulka iyo qolka balaayo dhan iskugu timaad. Waxaa ka yimaaday in ay ku baabi'een ku dad.
Oo gabdhihii gabal ay u dhammaadeen ayagoo iska xaaqaya ilmihii ay u dhinteen. Waxaa ka yimid reerihii la dhisay inay u dundumeen. Waxaa ka yimid ilmaha in lagu inkiray. Waxaa ka yimid mustaqbalkoodu inuu ku gubtay. Bal intaas wax ka badana ku yimid. Buulka zinadu ku dhumatu noq. Waqti hadda laga joogo 14 sano oo markii ugu horreydo muxaadaradan aan dhigay aheed, aan inta ku dhigoo tegayaan Wallaweyn ku dhigay. Marka habeenkii Wallaweyn aan muxaadaradii ku dhigay, markaas waxaan ka soo sheekeeyey adraarteeda, waxyaalay anigu intii aan la kulmay oo masaa'ib ahoo aad aniga markaas aan ula xanuunsaday. Markaan sheegsheegay oo muxaadaradii dhammeydaan, nin macallinu gacanta ay qabto oo yidhi: "Shiikh, bahashaan dhibkeeda adiga ma ogid. Waxa aad sheegtay waxa weeyaan waa bun subax wey, waxba maahan waxaad sheegaya, laakiin annagaa wax ogi." Markaasaan dhaxaad ogta, anu waxaan ka mid ahay dadkii loo keeni jiray gabdhaha nikaaxi jiray. Markaasaan isiri caran cara iyo dhagxaan naar ama cirka Alla kaaga soo rida, waa ka soo cararay. Wuxuu yidhi: "Waxaad adugu ka hadlaydaa musiiba ha dhacdo, dad ha u dhinto, carruur ha lagu inkiro, carruuran aabba lahayn ha soo baxdo, laakiin anugu waxaan ognahayuu yidhi zinada gurigeedu waa halkan. Sababtoo ah waa noo imaan jira inuu yidhi carruurta dhallinyarada, wiilasha dhallinyarada, gabarba soo wadima, 100,000 lee noo soo qaadan. Markaasuu leeyahay: 'Shiikh, gabaraan rabaahay inaan ka zinaystee, buugga iigu qor adugu inaad igu nikaaxiday, buugga iskaga qor, lacagtaan qaado.' 100-ka inaan jeebka gashayna, maxaa la yidhaha magaceeda? Heble hebel. Haye, adigana magaca hebel, heble hebel, waxaan ku xirnay hebel, taarikhdu marka intaas waa tegaa huy. U fiirsada, gabadhiiu tegaa, waa iskala tumanaa, waa iskala tumanaa, gabadhiya uur yeele. Musiibadu waa middan soo socota. Zine qof waa ka dhici jirta. Wuxuu yidhi markay gabadhii uur yeelato, gabadhii waa ku booye. Marka hadda waa inaa asturtaa, waxa weeyaan si ii gal idoon, waxa weeyaan astur. Marka qaar waxay leeyihin: "Ordigata, dembi horaan u galnaye, been iyo zino joogta kuma noolaan kare, ordigata, adaa halaagsamay." Waa ka tegaa wey. Midaan inta u beerjilco wuxuu leeyahay: "Khalaas, anaa ku astura." Aabbeedu inta u tag u leeyahay: "Gabadhaan anaa qaba, waa masaafaysta, walla weynaan geeyey, hadda waa xaamilo, ogow, ee isii." Aabbihiina ku nikaaxi mahow. Ilaa Soomaalida in badanaa waxaan guur u haystay. Waxa masaasa haye, maandhow waalidkii keen, qaraabadii ii keen, haye gabadha iyo wiilka aan gurigayno, waa isqabaane, waa laisku gurgayna huy. Saasa iskaga ilma dhammeeyaan weligood ayagoon laysku xiray. Ka warrama, bilaahi calaykum, guryaha saas ku dhisan. Marka igu soo dhacda xanuun qandhadu i qabataa huy. Markaasaan isiriyo caran intaan dhagxaan naaro cirka kaaga soo dhicin, ka carar meesha. Saasaan uga soo cararay. Intaasay ku dhisan yihin, soo ma jeedin? Agarkana ma gartaan xataa inay dib u raacaan aabbayaalka carruurtaas dhala, ma gartaan. Wiila u imaanaa, markaasuu le: "Aabba, gabadhaan waa masaafaysta, uura iileeda." Hay, masaas ahaa, ciddii xooga u geyna, waa u gurgeyna. Waxaa dhacdaa noloshooda inay ku wada noolaadaan guurlaan, ayagu labadood ma ogyihin inse weligood laysku nikaaxi oon xataa mid beenaan la marsin. Soo ma jeedin? Bal bila ka horaan aragna aabbe wiilkiisa weydiiyey: "Ha aabba, gabadhan ii guuri." Waa u guuri. Durbaba uura soo baxa. Waraa, uurku muxuu yihi? Markaasuu yidhi: "Maye, hore masaafaa jirtayo, intaan waxa weeyaan aan laysku keenna nikaaxin ka hor xoogaa masaafo yaraa jirtay oo uurku saasuu ahaa." Markaasaan markuu ii sheegaan waxaan ku idhi: "Waxaad tidhahdaa maandhow kaale ii gey. Maandhow bal ii gey wadaadkii isku kiin xiray, bal weydii iyo labadii markhaati." Markaasuu yidhi: "Haye, ii gey ninkii isku kiin xiray." Markaasuu yidhi: "Beena sheegaya, wax isku kaana xiray lama." Hadda ka war, haye, carruurkaas oo wacalkaa maxaa imaana? Marka fiiriya carruuradaas waclada oo ama oo u jooga, xataa haddii la isku xiro maalan, fiiri, ma la weydiin hooyadii gabadhiya uur leh aqaarka ugu roona oo wax fahma isku xidhaa oo yidhahdaan masaafo guur maaha iyo qudbusiraya haddaan isku keen xidhaa. Laakiin raadin maa horta maba jirtaa bahashu mise waa zino? Ilaa meeshan waa guriga zinadu ku dhumatee, ma weydiinayo. Carruurkanuna waa zino caadiya, waa laysku xidhay wiilkaiyan gabadhan, carruurkuna waa ka horreeyey, waa wacal, waa dhashay, adooga waa dhaxla, waana xaaraan inuu dhaxla, waa ku abtirsaa, waa xaaraan inuu ku abtirsadaa. Carruurta kaloo ninkaasu dhalay walaal uu leeyahy, gabdhaha kale waa salaama, ajnabiyunu ka yihi. Ninkan gabdhaha la dhashay eeduu leeyahay, ajnabiyunu ka yihi. Ila eedkeed waa socee xaaraannimadaas. Waxaa dhacda kumanaan sano inay socoto. Ka warrama, haye, gurigaas yaa ka taliyey?
Buulka marka waxaan oo bahashu ay halleehaydo, zinadiya guri u noqotay. Soo ma jeedid? Zinadiya guri u noqotay, soo ma jeedid? Marka bal weydiiya carruurta inileh waxbaan meel geynay, halkaad geyday? Kuwaa la weydiiyey, halkaad geyday? Guri Xamarweyne ku yaalla. Haye, kaalaba nawadana gee. Guri Xamarweyne ku yaallana hadda kuwa masaafada sheegaa ma sheegaani mogta. Waxay dhahdaan xoogaa ilaal walla weyn bal hala gaarsiiyo ama un marka bal cabbaar ha lala cararo. Haye, gurigii ma taqaan? Gurigii waa iskaga kaadeen kuwaan un mid ah annaga aragna. Haye, gabar waa ilay wado, halkaa lagu geeyey? Gurigaas la geeyo, jaranjartaa la yidhi bal meeshaan sii fadhi. Asaga iyo mid kale kor u koreen dabaqoo markay soo laabteen waxay dhahan waa lagu soo nikaaxiyey. Kawar waa hoyga buulka balaayada wey. Soo ma jeedid? Waxaas dadaa dhiiri gelinaya, u fiirsada, waxaas dadaa dhiiri gelinaya, xabadka u garaacay. Allahu mustacaan, ilahu balaha nasaare. Marka waxaan leenahay wa ana aladiina dadka yasiixuuna qayliya min hunaa halkan wa hunaaka xaggaas, wayujari'uuna ku dhiirigelina lusuusannaasi dadka tuugadooda calalcabafi inay ku cayaaraan bixurumaati diin, diinka xurumaadkiisa, waintihaaki alxurumaat iyo xurumaadka inay dilaaciyaan, walfuruuji farjiyaalka ku cayaaraan, calayhim korkooda waajib waxaa kuwa an yattaqullaha alla inay ka baqaan, fii anfusihim nafyaalkooda uga baqaan. Fa innahum dadka waxaas dhiirigelina laa yaduruuna dhibi mayaan ilaa anfusa nafyaalkooda, nafafyaalkooda maahane, walaa yaduruuna dhibi mayaan diin allaahi diinka alleh. Waxaa waajib ku ah wa an yanduruu inay fiiriyaan filwaciidi goodiga alwaaridi ka soo arooray can rasuulillaah rasuulka ilaahi xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, biqowlihi rasuulka qowlkiisana ku soo arooray oo uu rasuulku yidhi: man uftiya qofka loo jawaabo bifudya fatwo, fatwadaasoo hayri habtin aan sugnayn, fa inamaa ismu qofka dembigiisu calaa man qof korkiisu ahday aftaahu u jawaabay. U fiirsada, dadka aan weligood maqal waxaan inay xaaraan yihiin wax dembiya male, horena wuu soo sheegay culammada muslimiintoo nasgaraydana waa soo sheegnay. Dadka aan weligood maqal waxaanu waa xaaraan ee guur xalaala mooday ee loo sheegay, ayagu wax dembiya male. Yaa dembiga dusha saaran? Qofkii u jawaabay. Dhammaan waxaas dembiga halkaas iskugu gurmaya, qofkaas u gurmayaan, qofkaasay u gurmayaan. Laakiin dembigu goormuu ku dhacayaa dadka ficilka samayna? Waa maalinkay ogaadaan ee ay ka hari diidaan. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salaf. Qofka shay xaaraana sameeye, sida ribad iyo kale laga soo hadlay, xaaraan qofka sameeya ee waana u timaado, war waa xaaraane ka joog, oo mar alla marka uu ay soo gaartay adiladii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii ka jooga, intii hore waa macfi, waxba looma haysto. Intii horuu leeyahy, intii horuu leeyahy, waamru ila Allah, arrinkiisu alluu yaalla. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Laakiin qofka ku laabta, waman caada qofka ku laabta xaaraantii markii xukunkii uu ogaaday ka gadaal, fa ulaa'ika asxaabu naar, kuwaasu naarta saaxiibadeeda wey, waa ku waarayaan naartay saaxiib leeyihi. Ogaada, qof kasta oo muslim ah oo maqlay aayaadka alleh, axaadiista nabiga, waajib waxaa ku ah halkaas inuu uga joogsado. Intii hore haddii alla kuu cafiyey, Allaha naxariista badan cafigiisa qaado, cadaabkiisa u bambixi. Wixii dadkii saas ku wada joogay isma qabtaan, laakiin haddaadnan ogayn dembina ma gelin, ilmihiinuna waa inin xala. Soo ma jeedin? Khalaas, nabad. Maxaa la rabaa? Hadda isguursada. Haddaadnaan israbina kala leex, isma qabtaan. Soo ma jeedid? Ka jooga albaabka shaydaan. Odayaasha, cuqalada, dadka dhallinyarada, culummada, waajib waxaa ku ah si dadka muslimka diinkiisa loo badbaadiyo, cirdigiisa loo badbaadiyo, in qof walba uu yidhahdo war sida nabiga ogaa ha laysku guursado, sida kalena hala joojiyo. Qof walbaaba intuu awood leeyahana Alla wax ka weydiin doona fasaadkaas maanta socda. Intaad awood leedahay waa inaad ku hor istaagtaa fasaadka gabdhaha lagu cayaaray, cirdigoodii la baabaashay, naftoodii la halaagay, akhlaaqdoodii la halaagay, waa in la badbaadiyaa.
Walyaclam ha ogaadeen haaulaa'i kuwaan anna man zacama qofkii ku andacooda anna rasuulallah rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam tasawaja waa guursaday qofkii ku andacooda bacda nisaa'ihi dumarkiisii gobol ka mid ah bimaa shay uu ku guursaday yusamaa lagu magacaabo binikaaxi lmasaafa, qofka saas yidhaahdo faqad tadaawala waa qof isku taagay oo isku dheereeyey calaa mansabi nubuwa nabinimada derajadeedii iyo wa sharafiha sharafteedii, wa nasaba waa qof u nisbeeyey ilayhi nabiga almanqasata nuqsaan. Waqad itafaqat waxayna isku waafaqday kelimatu ahlilislaam muslimiinta kelimadoodu calaa kufri man qof gaalnimadiisa waa isku waafaqday nasaba u nisbeeyey ilayhi nabiga almanqasata nuqsaan iyo wa taxatumi qatlihi in la dila inay waajib tahay hadduusan toobad keenin. Hadduu toobad keenan culimmadu waa isku khilaafsan yihin markaas ma la dila mise waa la dayna hadduu toobad keeno. Hadduusan toobad keenin inuu gaaloobay la dilaana waajibta isku waafaqay. Soo ma jeedid qofka nabiga wax cay ama nuqsaana u nisbeeyo marka qofku hays ilaaliyo. Alaa baraaruga falyakufa ha ka joogeen haaulaa'i kuwan u ololaynaa can haadihi alcamaayaat jahaalooyinka ha ka joogeen. Alcamaayaat waa jamcu camaaya, waalcamaayatu aljahaalatu bishay, shayga inaad ka jaahiltaa la yidhahda alcamaaya aljahaalatu bishay. Alaa falyakufa ha ka joogeen haaulaa'i kuwaan can haadihi alcamaayaat wadalaalaat baadiyaalkan ha ka joogeen. Wa ilaa haddaysan ka joogayn aayaadkii aysan yeelayn axaadiistiina aysan yeelayn, qaab kaloo loo kala baxaa jirta. Ogaada dadka muslimiinta tilaabayo wey qaabka loo kala baxaa masaa'ilka. Masalada darajada koowaad waxay tahay aayaadka alle iyo axaadiista nabiga iyo fahamkii salafka in la soo bandhigo. Haddii qofku halkaas ku joogi diido kala bax kaley leeyihiin muslimiintu oo sharcigu sheegay tiyan u diyaarna maxay tahay? Waa islacnadayna. Mubaahalaa la yidhaah, waa lagu kala bixi jira, waa dariiqo lagu kala baxo, mubaahalaa la yidhaah. Taasaan diyaar u ah anuu caawo. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadkaah loo guursado sidii nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Ninkii gabar doonayo weligeeda ka doon, meherna ogolow. Ninkii gabar laga soo doonow, qofka gabadha soo doonay diinkiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri, wax kale ha ku xiri. Diin iyo akhlaaq hadduu leeyahay si gabadh qaabkaas gabdhaha loo guursado. Waxaan leeyahay in la xado la qudbasiraysto waa xaaraan qadcana mana bannaana. Qofkii dhahaya marka guurka masaafadu waa xaq, waa diinkii nabiga. Anugu taas hore waxaan leeyahay waa diinkii nabiga. U fiirsada in gabdhaha weliga laga soo doono weligu nikaaxiyo waa diinkii Nabi Maxamed aan leeyahay sala allahu alay wasalam. Qofkii dhihi kara in gabdhaha la xado la qudbasiraysto waa diinkii nabiga ha soo istaago. Waxaan leenna mubaahalaan wada gelaynaa. Mubaahalada waxaa la yidhaahdaa in qof walbaba uu la qayliyo oo labada iskhilaafsano ay meel iskugu yimaadaan, kadibna la yidhaahdo lacnatullaahi cala almubdili mina. Waa saas mubaahaladu, lacnatullaahi cala almubdili mina. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo labadeenna qofka baadilowga ah oo dadka baadilka ugu yeeriy. Anuu saasaan diyaar u ah. Ha laysku yimaado. Qofkii arrintaas dhihi kara anaa xabadka u garaacaya, waa diinkii nabiga, waa xaq, gabdhaha ha la xado, qofkii dhihi kara ha soo istaago. Waqti alla waqtigaad aragtaan ii keena aniga. Galab jumcaa bacdalcasraan wada gelaynaa si aan uusan u daahin qofkaas. Haddaan anigu ahayna ilaahay ummadda aniga iga qabto, hadduu isaga yahayna ummadda alla ka qabto. Bacdalcasr oo jumca marka la tukado aan mimbar ku wada gelayna hoostiisa, si uusan tar waxa weeyaan uusan u daahdaahin qofku. Soo uma jeedin. Wa ilaa haddaysan ka joogayn fa innaa annagu nadcuuhum waxaan ugu yeeraynaa ila almubaahalaati islacnadid walmulaacanaati islacnadid. Waa isku macno. Mubaahaladu waa mulaacanada laftirkeeda, taasaan ugu yeeraynaa. Macnaheeduna waxay tahay an yajtamica almukhtalifaani fayaquulaani lacnatullaahi cala almubdili mina. Saasaa la yidhaha mubaahalada.
Haadaa intaasu aakhiru maa waa shaygii ugu dambeeyey oo aradtu aan rabay iiraadaw la soo aroorintiisa fii haadihi alkelimati, kelimaddaana lagu soo arooriyo, kelimaddan almutawaadica ee iska tawaaducaydo iska yar. Wasalullah, waxaan Ilaahay weydiisaa alcawna kaalmo, watawfiiqa iyo inuu sawaabka i waafajiyo. Wa sala allaahu, Allaha ammaano, calaa nabiyina, nabigeenna korkiisa, Muxamadin ah. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.